Dhawaaqa baxaya dhagaha u roonaa. Muuqaalkani like saar, siina share garee. Marba mar ka sii dambisa Jamhuuriyadda Somaliland namber 6 bay u dhacaysaa. Hal mar maaha, 90 jeer ayay nambar sitehe ay u dhacday. Ma annagaa dhulka qaybinay oo qoobadhe idinku abuurnay baan leeyahay cid kastoo maalinta Somaliland diida. Kani waa Ambassador Negi oo kabaha la dulmaray cunsurigii Aljasiirahe isagu wariyaha ka ahaa, oo cunsurigaasi uu Somaliland su'aale ka weydiiyey sababta oo aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland Israa'iil.
خطوة كبيرة اعتراف إسرائيل بأرض الصومال، وكما نعرف بأن أرض الصومال هي أمة مثيرة للاهتمام، وقد انفصلت عن الصومال في عام 1991.
Halkaa igu qabo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil oo golaha wasiiradiisa maanta khudbad ka hor jeedinayay ayaa waxa uu si cad u sheegay in isbahaysi uu la samayn doono dalalka Mediterraneanka ku yaala iyo sidoo kale Africa oo ay ku jiraan Hindiya iyo sidoo kale Qubrus iyo Greega. Isbahaysigaasi uu Africa la samaynayo waxa kow ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa namber labana ka ah Etoobiya. Sidoo kalena dalalka Carabta uu isbahaysiga la samaynayo, Morocco iyo Imaaraadka ayaa kow iyo lababa ka ah. Isbahaysigani ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku sheegay inay kaga hortegayaan isbahaysiga lagaga hortegayo kooxaha xagjirka ah ee Sunniga iyo kooxaha xagjirka ah ee Shiicada oo ay kala yihiin. Isbahaysigani ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu inuu kaga hortegayo isbahaysiga kooxaha xagjirka ee Sunniga iyo kooxaha xagjirka ee Shiicada ee ku kala sugan dalalka Sacuudiga, Soomaaliya, Turkiga, Bakistan, Qatar, Masar. Kooxahaasi ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu in ay yihiin kooxaha Sunniga ee xagjirka ee dalalkaasi ku sugan. Sidoo kale kooxaha xagjirka ah ee ku sugan dalalka kale ah Iiraan, Yeman, sidoo kale Lubnaan, oo iyaguna ah kooxaha xagjirka ah ee Shiicada, ayaa isbahaysiga uu maanta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil uu ka hor sheegay golaha wasiirada dalkaasi Israa'iil. Isbahaysigaasi oo ay ka qayb yihiin dalal ka mid ah Carabta, sidoo kale Africa oo lagu daray Hindiya, Griiga iyo Qubrus. Waxa uu ku sheegay inay in dhammaantoodba kuwaasi ay fahansan yihiin halka ay kubaddu ay socoto iyo halka ay maanta uu adduunku u socdo, saas laajigeedna uu si deg dega uu isbahaysigaasi ula samayn doono. Sidoo kalena waxaa xusud mudan isla Arbacada soo socota inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya uu ku tegi doono safar xagga iyo Talaabiib, halkaasi oo lagu kala saxiixan doono heshiisyo military iyo heshiisyo teknolojiyadeed. Dhanka kale, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin lagaga qaadayay amba waraysi lagaga qaadayay wargeyska AFP ayaa waxa uu si cad u sheegay inay resourceska Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay macdan iyo haddii ay tahay gaas iyo haddii ay tahay shidaalba, iyo sidoo kale saldhig military uu Maraykanku halkaasi uu ka samaysto, inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ula diyaar tahay. Taa beddelkeedana ay doonayso Jamhuuriyadda Somaliland inuu Maraykanku uu aqoonsigeeda uu ku dhawaaqo. Waa kan isagana hadalkiisa wax yar ila dhegeyso.
Our friends, if it's Israel or the United States, explore the potential of minerals that we have, particularly the rare earth and the strategic minerals, in which we know are becoming very important for the United States. And as the president said, we are willing to give exclusive also to the United States. Also, we are open to offer military bases to the United States, and we believe that we will agree on something with the United States.
Sidoo kale maanta waxaa bannaanka u soo baxay muuqaal isla shirkii ka dhacay amba madashii cashada ahayd ee uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkaasi ka dhacay Switzerland ee Davos ka dhacay shirkaasi. Muuqaalkani ayaa maanta bannaanka uga soo baxay wakhtigaasi dhacay shirkani. Waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale shirkaasi waxaa ku sugnaa isla wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Trump, oo isagu maamulo shirkadaha Trump uu leeyahay ee isaga u khaaska ah ee businesska ah. Shirkaasi 100% Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo kasbatay xidhiidh heer caalami ah, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu sheegay inuu ka yimid dal la yidhaahdo Somaliland.
Jews and friends from Somaliland, you would think it's a humorous.
Haddaba xidhiirka heerka caalamiya ee kasoo dhaxashay Jamhuuriyadda Somaliland madashaasi Davos iyo labadii madalood ee kala dambeeyey ee Imaaraadka lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meeqaamkeedu sarreeyey ayaa 100% xidhiir heer caalamiya Jamhuuriyadda Somaliland u dhalay iyo aqoonsigii Israa'iil ay dib u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, aan ku soo laabto ninkii Ambassador Negi la odhan jiray ee Maraykanka ahaa oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland 100% in ka badan si xaq ah ugu soo ololeeyey, ayaa isla waxa waraysi uu siiyey Aljazeera oo aanu ogsoonayn in Jamhuuriyadda Somaliland ay daba dhigatay oo ay ka shaqayn jirtay waxa la dhahdo narrative-ka ah inaan Somaliland aynay geyin in la aqoonsado. Isla waraysigaasi uu wareysanayay Ambassador Negi ayaa wuxuu wax ka weydiiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Ambassador Negi wuxuu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland 100% inay qabsatay wax wax ku ool ah oo aan dalalka Yurub iyo Africa iyo Geeska Afrikaba aan ka dhicin iyo dalalka Aasiya ku yaala, Jamhuuriyadda Somalilandna ay mudan tahay 100% oo ay mutaysatay ictiraafkaasi ay Israa'iil ay aqoonsatay. Markaas isla ninkani wareysanaya ee isagoo cunsuriga ah ee kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee laga biiliyo halkaa iyo Qadare, oo maadaama TV-ga laga leeyahay Aljazeera isla Qadarba, ayaa waxa uu isagoo u tumbo raacaya uu weydiiyey su-aal ahayd 100% maamul goboleedyo fara badan ayaa sidaas sameeya, amba gobollo xataa ka mid ah isla Maraykanka sida California ayaa dimuqraadiyad iyo nabad 100% sameeya oo sidaas u dhaqma, ee Somaliland maxaa ay kaga duwan tahay ayaa weydiiyey. Waxa ugu jawaabay adeer gacaliye, Somaliland waxay ahayd isla dal ka qaatay 1960-kii xorriyadda Ingiriiska. Markaa Somaliland wax lasoo garab dhiga maaha maamul goboleedyo iyo amba gobolo ka tirsan isla Maraykanka, sababtoo ah weligoodba California amba gobol kalaba ahaadee, goboladaasi weligoodba Maraykanka ayahe ay ka mid ahayn. Laakiin Soomaaliya, Somaliland weligoodba waxay kala ahaayeen laba maamul oo laba dal ah ayay kala ahaayeen, oo axdi fact ah oo qoran oo baarlamaan ku qoran amba warqad ay ku qorteen midaysi midnimadaasi ay midoobeen maba jirto, ayuu adeer gacli ugu jawaabay. Marka derbiyadu madaxa isna kaasi ula dhacay yahay. Dhanka kale waxa guri baasi uu ku dumo tacsi iyo tiiraaye aanu diraya Xasan Xabaalo Fadhe iyo ciddii dabada ka riixaysay Sacuudiga ahee na badbaadinaya oo na difaacayo midnimada Soomaaliya iyo difaacaya. Isla Sacuudigii Xasan Xabaalo Fadhe ku difaacayay maanta isagiiba hee naftu ay saabay halkaa ay kaga meeraysanaysaa jiqiiq. Maxaa ku dhacay isla xalay toole? Baahisiga dowladaha Islaamka iyo sidoo kale Midowga Carbeed ayaa xalay toole waxa ay dhaleeceeyeen, ay cambaar kulo dhakada uga tuureen isla Israa'iil, markii uu si toosa badheedha u sheegay ambasadorka Maraykanka u fadhiya isla Israa'iil in ay Israa'iil ay xaq u leedahay in ay qabsato la wareegtaba dhulalka Carbeed oo dhan. Dhulalka Carbeed waxaa ka mid ay la wareegeysay, sida tooska u sheegay in ay ka mid yihiin Sacuudiga dhul badan oo ka mid ahay. Isla iyagii ayaa Maraykankii waxay u dirsadeen inuu Israa'iil uu ka celiyo 100%. Marka waxaa leeyahay kuwa maanta ka sugaya inuu Sacuudigu uu difaaco ayaa ayaan daro ay u sugnaatay. Waayahay, ugu dambeyn bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa heer aanay Somaliland weligeed xataa aanay soo gaadhin 100%. Intan in ka badan oo ka sharaf badan oo ka qiyam badan oo ka meeqaam sarreeyaana waa inoo soo socdaane. U samra dalka midnimadiisa iyo bulshadeenna midnimadeedana. Nin kastow amba qof kastowba sidaad uga shaqayn lahayd waa in adiguna falowgeeda aad gashaa.